Waa habeen Talaada ah, 4ta bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo digniin u dirtay shirkadaha shaqaalaha ajnabiga dibadda ka keena.
Markaa dadka ajnabiga ee khariban ee waddanka la keenayo, qofkii keenay isagaa mas-uuliyadda qaadaya.
Amniga Garowe, ciidan cusub oo boolis ah oo hadda tababar laga soo saaray ayaa lagu wareejinayaa, kuwii horena tababar ayaa dib loogu celinayaa.
Ciidankii cusbaa ee tababar ka soo baxay baan rabnaa inuu shaqooyinka la wareego oo aan ku wareejinno.
Nin Shabaab ka tirsanaa oo isu soo dhawiibay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhibaatadii Shabaab ku dhexaysay ayuu ka warramay.
Nanka shaay gaboobe dhamma wala qaaba jir walta dhow jir maalimiin shaay gaboobe si usun waraab namba shaay kuleel waraab jir mado riyaada soo ku kon jirkin dhisnya yada guri shaay gaboobe nanka waraab walta ma jiri.
Abaaro baahsan oo dhulka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah ka taagan, oon iyo kuleel fara badanna waa uu jiraa. Somaliland dad ka badan 100 qof ayaa lagu dhacay application online-ka ah. Shirka nabadda Ceerigaabo oo Hargeysa laga taageerayo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa waxa ay digniin u dirtay shirkadaha shaqaalaha ajnabiga dibadda ka keena. Fariintan adag waxa ay ka imanaysaa hay-adda socdaalka, waxaana la sheegayaa shirkadaha Soomaalida ee ajaanibka kala duwan shaqaale ahaanta u keenaya Somaliland inay ku waajibto amaradan cusub, islamarkaana shuruudahan ay buuxiyaan.
Markaa dadka ajnabiga ee khariban ee waddanka la keenayo, qofkii keenay isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaana laga reebaa oo dee kolley u dejisan xeerka ciidanka socdaalku si cad buu u iftiiminayaa. Qof ajanabiga keena waajibaad buu saarayaa, qofka ajanabigana xuquuq buu siinayaa. Waajibaadkaa waxaa ka mid ah inuu qofkaasi mas-uul ka yahay qof kasta oo uu waddanka keeno, dhib iyo dheefba inuu isagu mas-uul ka yahay. Taasaa la keen ayuu sheegaya xeerkaasi. Sidoo kale waxaa xeerka ciidanka socdaalka qodobkiisa 37aad ku cad qofka ajanabiga ee waddanka la keeno in 7 casho ka hor loo soo gudbiyo ciidanka immigrationka si loo siiyo waxaa la yidhahdo exit visa, si loo hubiyo qofkaasi inuu waddanka dembi ka galay iyo in kale in loo hubiyo. Taasina waa xeerka cusub ee imika la sameeyey buu ku jiraa. Marka dadweynuhu sidaa ugu baraarugsanaadaan, dadkuna dad wada wanaagsani ma jiraan. Qofka loo diiday ee la yidhahdo qofka oo ay ka mid tahay baadhistiisii caafimaadka laga rabo inuu qofkaasi caafimaad ahaan qof fayow yahay, inuu yahay qof bilaa dembiya oo waddankiisa warqadda dembi la'aanta ka keenay. Waxyaabahaas oo dhan baa ku jira xeerka socdaalka. Marka qofka marka la yidhaahdo hawshaas shuruudahaas laga baahaya, waxaa ku waajiba qofka inuu shuruudaha oofiyo.
Waa hagaag. Garowe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka rabshadaha khamriga la xidhiira inta badan ay ka dhacaan. Waa dhibaato Soomaali oo dhan meeshay joogto haysata, balse magaalooyinka way ku kala duwan yihiin. Khamriga Itoobiya ka yimaada ayaa qaati bilaahi laga joogaa. Amniga magaalada hadda waxaa lagu wareejinayaa ciidan cusub oo boolis ah oo dhowaan tababar laga soo saaray. Ciidankii horena tababar baa lagu celinayaa.
Ciidankii cusbaa ee tababar ka soo baxay baan rabnaa inuu shaqooyinka la wareego oo aan ku wareejinno shaqooyinkii magaalada ay ka qaban lahaayeen, kuwii horena aan rabno inaan soo xalino si ay tababar u aadaan. Rajahan rajana waxay tahay rajo fiican, isbeddel la taaban karo, waayo ciidan inay sameeyaan ciidankan, waayo waa ciidan tababar ka soo baxay. Ciidanku markuu tababar ka soo baxona waa xoog baa ku jira iyo energy. Marka waxaan rabnaa xooggaa iyo energyga ku jira in ay mataqaanaa uga faa'iideeyaan bulshada iyo aqoonta ku jira inay bulshada uga faa'iideeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan insha Allahu. Iyo bulshadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay si fiican ula shaqeyso.
Waa hagaag. Nin Shabaab ka tirsanaa muddana la shaqaynayey ayaa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu soo dhiibay, Baydhabaa la keenay. Wuxuu ninkan ka warramayaa dhibkii Shabaab markuu joogay haystay.
Sabuuradii ashara la ara asharka la gorde xiraabtina riyaada in baan hob un riyaada ku koyna nanka shaay gaboobe dhamma wala qaaba jir walta dhow jir maalimiin shaay gaboobe si usun waraab namba shaay kuleel waraab jir mado riyaada soo ku kon jirkin dhisnya yada guri shaay gaboobe nanka waraab walta ma jiri shaay kuleel waraaban bes hobuna koyna miidanka surumaan sidaadna ku dhuuriyo ardayda ardayha lan surume hob la koy bes maalinka oo in sheegay oo suna Soomaaliga hal bes ee muhaajirka hay.
Muhaajirka wadansi.
Oromo amala ilahay afka ma ka hadala iyaalka kale oo Oromo muhaajiriinta kale wadanka kale kii jirood yaa usuna afna haay muhaajiriin badan ay kala jirta. Ha, muhaajiriinta waa muhaajiriinta badan kontonko hondeerina ku dhawaaytan fol kontonko amala ilahay muhaajiriinta reed kontonko amala deereen yoon maaliminka goonin wedaay asharti oo dhan walb kasta maalinka ambiyay hogoro liifka ligamaw maalin kale inseede saweela maalin kale maalinkaas inseede una ahaan Soomaalida leh asharkoona asharka yoo nindhikaayan asharka madun hoob asarka malinde muraajic laare asharka lanfadheede sabuurda wala ku gore taktiik iyo ne ashar iwaasa ma la ku gore walaaya la qorde asharka ma le asharka la muraajice asharka muraajiyaan hoob asharka muraajiyaan hiraabti mado ila wayarka intii walka karaamay ashar quraan siyaayan ashar quraan maalimiinta un dhataana layo nanka quraanka dhammaay yanin gale bis haddana laha kaba baxe haddana bes ula Allah akbar ka dhammaay ma gaasi hor makadeer.
Waa hagaag, abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa meelo badan oo Soomaalidu ay degto. Xilligii dayrta iyo roobkii la filayeyba waa uu baaqday. Oktoobar oo bishii lasoo dhaafay ah bartankeeda ayaa qiyaas ahaan la filayey roobka inuu bilowdo. Ilaa hadda roob lama hayo, kuleyl baa jira, oon baahsanna waa lasoo sheegayaa. Reer miyigu waxay la walaacsan yihiin xoolahooda oo doogna aysan u haynin, biyahana ay yaraanayaan.
Waxaa ka jira guud ahaan waa wax Ilaahay loola cawdo oo de waxa weeye baahiyaha ay raxmaddu kow ka tahay, haddee Ilaahay baa biin kara. Laakiin meeshaas shalay ee duhurkii maraan ceel laga cabayo oo baraayaha qora tegey, Ilaahay baana beenu sheegayn weriye, waxaan ugu tegey geeri ka yimi Ayl, waxaan ugu tegey kii ka yimi meesha la Raka Raaxo, waxaan ugu tegey geeli ka yimi Buurtile, waxaan ugu tegey Carooley iyo Taleex xoolihii ka yimi oo dabakawad iyo nooc walba leh. Meeshaa waxaa ka jira jiilaal baaxad weyn oo yaabaar raagaa ah. Wasaad la socotaa nin gugii dhoweyd lama helin muxuu ahaa roob badan oo 20% buu Highland ka daay. Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa dee dhulku ma hadlee, dadka ku nool baa hadlee, abaar baahsan baahsan oo gargaar Ilaahay iyo mid islaamba looga baahan yahay halkaa. Dadka soo guurtada ah markii laga hadlo 100% weriya waa liitaan.
Waa hagaag, shirkii nabadda Ceerigaabo waa lasoo gebagabeeyey. Somaliland maamulka hadda ka jirana geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu u fuulay in Ceerigaabo nabad laga dhigo. Wasiirka madaxtooyada ayaa hadda waxa uu sheegayaa in habeennimada Khamiista ee isbuucan Hargeysa Khayriyadda lagu qaban doono isu soo bax nabadda Ceerigaabo lagu taageerayo.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan Khayriyadda Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo aan ku xoojinayno shirkii nabadda ee Ceeri Gaabo ka dhacay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Intaanan ka bixin wararka Somaliland, 100 iyo dhowr iyo 30 qof ayaa application online-ka ah lagu dhacay. Haddaba dadkan maxay yihiin? Qaabkeese loo dhacay?
Guddidayadaasi markii aanu hawshan galnay waxaanu ogaanay in dad badan oo reer Somaliland lagu dhacay applicationkaasoo loo yaqaano AGA. Applicationkaasi waxa uu shaqaynayaa dadku inay lacag dhigtaan, lacagtan marka ay dhigtaanna ay helayaan faa'iido maalinla ah. Faa'iidada maalinlaha waxay ku xidhan tahay kolbe xaddiga lacageed ee qofku uu dhigto. Kadibna markii ay muddo socotay ayaa applicationkaasi isxidhay. Applicationkaasi waxa uu soo bilaabmay dadka lagu dhacayay bishii labaad ee sanadkan, waxaanu socday ilaa bishii sagaalaad. Waxaa lagu dhacay lacag lagu qiyaasayo 2,700,000 iyo saayid. Haddaba guddidayada baadhistu markaanu ka howlgalnay eanu baadhnay saadadkii iyo meelihii kale lacagaha la iskugu dirayey, sidoo kalena markii aanu baadhnay markhaatiyadii, markii aanu baadhnay moobiladii, markii aanu baadhnay xidhiidhadii, waxaa noo soo baxay applicationkan inay ka wada shaqeeyeen dad reer Somaliland iyo dad kaloo ajaaniba. Dadka reer Somaliland dhammaantood intoodii badneed waanu soo qabannay, waxaana iminka maanta u xidhan shan qof oo uu ku jiro nin isaguna ajaaniba oo ka soo jeeda dalka China. Waxaa kaloo iyadana lagu daba jiraa dad kaloo reer Somaliland oo iyagu hawshan kala shaqaynaya oo fakada.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.